Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligeenba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan waddanka Eritrea si uu halkaasi uga soo ambabixiyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee muddada dheer tababarka ugu maqan waddanka Eritrea. Kulan ay baarlamaanka Soomaaliya ku yeelan lahaayeen magaalada Muqdisho, islamarkaana la qorsheynayay in lagu dhaariyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo baaqday iyo sababta ka dambaysa. Maxaa ka soo baxay kulanka foolkafool ah oo magaalada Garowe ay ku yeesheen madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash oo muddooyinkii lasoo dhaafay khilaaf u dhexeeyey? Ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland oo odayaal dhaqameed gaaraya ilaa 10 xabsiga dhigay, maxay tahay sababta ka dambaysa? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Iyo ciidamada Maraykanka ee dib loogu soo celiyey Soomaaliya, ma faa'iido ayaa ugu jirta waddanka mise dhibaato ayay ku yihiin? Warbixin la xidhiidha arrinkaasi ayaa daawan doontaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbiga weyne sidaasi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhiciiba daawateen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmahani safara ku kala bixin doona dhammaan magaalo madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa sidoo kale safarkii ugu horreeyey ee uu dalka kaga baxo tan iyo markii la doortay waxa uu ku tegayaa magaalada Casmara ee xarunta waddanka Eritrea. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa uga sii safri doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, kadibna waxa uu tegi doonaa magaalada Garowe, isagoo safarkiisa ugu dambeeyana kusoo gabangabayn doona magaalooyinka Jowhar iyo Kismaayo ee xarumaha Jubbaland iyo Hirshabeelle. Ujeedka safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee maamul goboleedyada ayaa lagu sheegay inay tahay safarkii nabadda, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato sida halkudhigga u ah tareenka nabadda ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka uu soo gabangabeeyo safarka uu ku tegayo caasimadaha maamul goboleedyada waxa uu ka citimi doonaa magaalada Casmara ee xarunta waddanka Eritrea, waxaana halkaasi uu kula kulmayaa madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, sida laga soo xigtay xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Ujeedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safarkiisii ugu horreeyay ee uu kaga baxo Soomaaliya ugu tegayo magaalada Casmara ee xarunta waddanka Eritrea waxaa lagu sheegay sidii uu dalka dib ugu soo celin lahaa 5000 oo ka mid ah askar Soomaaliyeed oo madaxweyne Farmaajo uu sheegay in halkaasi loo geeyay tababar ciidan. Dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa sanadkii 2019-kii waxay dhallinyaradaasi tababar ciidan u geysay waddanka Eritrea, iyada oo aan xog badan laga haynin waxa ay ku sugan yihiin dhallinyaradaasi Soomaaliyeed wixii ka dambeeyey markii ay dowladda madaxweyne Farmaajo ka daabushay gudaha waddanka Soomaaliya. Dowladdii hore ee Nabad iyo Nolol ee uu horkacayay madaxweyne Farmaajo ayaana lagu eedeeyey inay ku guuldaraysatay in ciidankani oo tababarkooda dhammaysto ay dalka dib ugu soo celiso, kuwaasi oo si qarsoodiya loo qoray markii hore. Waxaana sidoo kale xusid mudan in waalidiinta dhalay ubadkaasi oo dibadbaxyo ka dhigay meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya ay qanciso dowladda madaxweyne Farmaajo, si dhabana ugu sheegto xaalka ay ku sugan yihiin carruurtooda.
Laakiinse madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xafiiska ku wareejinayay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay si toos ah usoo hadal qaaday dhallinyarada Soomaaliyeed ee muddada dhowrka sanaa ku maqan waddanka Eritrea. Waxaana uu sheegay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in dhallinyaradaasi hadda ay dhammaysteen tababarkii ciidan ee loogu qaaday waddanka Eritrea, islamarkaana uu rajaynayo in ay dalka dib ugu soo laabtaan iyagoo kaalin weyn ka qaadan doona dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee dalkeena Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay in dowladdiisu ay qorsheynaysay mar horeba inay ciidankaasi uu tababarkooda dhammaystay bartamaha sanadkii 2021 ay dib ugu soo celiso waddanka, hase yeeshee dib loogu dhigay sabab la xidhiidha marxaladda kala guurka ah ee waddanku uu ku jiray oo ay ka cabsi qabeen inay ku milmaan askartaasi kusoo tababartay waddanka Eritrea. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u arka guul siyaasadeed soo celinta ciidankani Soomaaliyeed ee ku maqan waddanka Eritrea, waxaana xusida mudan inuu horay u ballan qaaday in howlaha dowladdiisa ugu horreeya ay noqon doonaan dib u soo celinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee jooga waddanka Eritrea si looga saaro waalidiinta dhalay ubadkaasi walaaca iyo walbahaarka ay ku jireen sanadooyinka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu shaaca ka qaaday in dhallinyaradaasi uu gaaraya 5000 oo askari ay nabad qabaan kuna sugan yihiin waddanka Eritrea, waxaa farxad dareemay waalidiinta dhalay ubadkaasi ee iskugu jira hooyooyinka iyo aabbooyinka, maadaama horey aysan wax wacaal ah ama hadal uga haynin qaabka ay ku maqan yihiin dhallinyaradaasi iyo halka ay joogaan geeri iyo nolol. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa maruu ka hadlayay qadiyadda la xidhiidha dhallinyaradaasi waxa uu sheegay inaanu garanaynba dhalinyaro Soomaaliyeed oo tababar ciidan ugu maqan waddanka Eritrea, taasi oo xaaladda kusii adkaysay waalidiinta ka walaacsanaa maqnaashiyaha ubadkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Farmaajo kala wareegay faylasha iyo dukumentiyada dhallinyaradaasi jooga waddanka Eritrea ayaa hadda doonaya in uu kasoo ambabixiyo waddanka Eritrea, waxaana uu kula kulmi doonaa magaalada Casmara sida uu qorshuhu yahay dhigiisa waddanka Eritrea ee Isaias Afwerki, kaasi oo saaxiib dhow la ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sanadihii u dambeeyay, islamarkaana ay samaysteen isbahaysiyo ka dhisan Geeska Afrika. Waa hagaag saaxiibayaal, qeybaha hore ee wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Kulan la qorsheynayay in xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeeshaan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa baaqday sabab la xiriirta kooram la-aan, sida uu shaaciyey guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Guddoomiye Aadan Madoobe oo ka hadlayay baaqashada kulanka ayaa sheegay in inta badan xildhibaanada golaha shacabku ay ku maqan yihiin safaro dibadda, sidaasina uu ku baaqday kulankii ay baarlamanku ku yeelan lahaayeen magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadli lahaa arrimo muhiima. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa sidoo kale xusay in mar kale xildhibaanada ay iskugu imaan doonaan 12-ka bishani Juun kulan magaalada Muqdisho, wuxuuna ugu baaqay in xildhibaanada maqan ay si deg dega kusoo gaaraan wakhtigaasi ka hor magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka. Sida uu qorshuhu ahaa kulankani ayaa waxaa looga hadli lahaa aqrinta xeer hoosaadka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, sida uu sheegay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale ajandaha kulanka ayaa waxaa qayb ka ahaa dhaarinta xildhibaano cusuba, sida lagu shaaciyey fariin wargelina oo loo diray xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya habeen ka hor.
Kulanka maantay ee baaqday ayaa sidoo kale la filayay inuu kasoo hor muuqdo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo loo dhaarin lahaa xildhibaan sharafeed ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loo dhaarin lahaa xubin sharafeed ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya sida uu qabo dastuurka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu la mid noqon lahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo cod ku lahaa baarlamaanka een ahaana xildhibaan sharafeed ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa la doonayay in kulanka ay baarlamaanku ku yeelanayaan magaalada Muqdisho lagu dhaariyo, islamarkaana uu noqdo xildhibaan sharafeed ka tirsan baarlamaanka ilaa inta uu ka dhimanayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mucaaradnimo badan abuurtay intii uu xukun ka hayay maamulkiisa la baxay Nabad iyo Nolol, iyadoo xubno badan oo siyaasad ahaan ay iska soo horjeedaan ay hadda ka tirsan yihiin baarlamaanka 11aad ee waddanka. Laakiinse wax saameynaya iskuma lahan baaqashada kulanka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo dhaarinta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana sababta kaliya ee keentay baaqashada kulanka lagu sheegay in inta badan xildhibaanadu ay ku maqan yihiin safar dalka dibaddiisa, sida warbaahintu ay ogaatayna intooda badan ay joogaan waddanka Turkiga, halkaasi oo ay u kici timeen markii la doortay 15-kii Mey madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kalena qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka hor yimid baaqashada ku timid kulanka ay yeelan lahaayeen xildhibaanadu, kuwaasi oo shaaca ka qaaday in ay nasiib darro tahay arrintani. Safarka wafdiga madaxweynaha Soomaaliya waxba kama gelin xildhibaanada, waana nasiib darro in howlihii loo soo doortay ay ka maqan yihiin, ayay tiri xildhibaan Saynab Caamir oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda. Baarlamaanka ayaa waxaa horyaalla shaqo badan oo u baahan in la dardargeliyo iyo dib u eegista xeerarka kala duwan oo baarlamaankii hore u suurtogeli waayey inuu meel mariyo. Si kastaba ma ahan markii ugu horreysay ee uu kooram la-aan u baaqdo kulan ay leeyihiin xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, waana wax markasta dhaca, balse kulankani ayaa ahaa koodii ugu horreeyey marka la eego kadib doorashadii soo gabagabowday ee waddanka. Waa hagaag saaxiibayaal, faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa kulan gaar ah oo u dhexeeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, kaasi oo ka dhacay magaalada Garowe. Kulanka oo ahaa mid xasaasiya ayaa ugu horeyn labada nin waxay iska xog wareysteen xaaladaha Puntland iyo dardargelinta howlaha maamulka kadib dib u soo noqoshadii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee magaalada Garowe. Ila ku dhowdhow kulanka ayaa sidoo kale u sheegay warbaahinta in Deni iyo Karaash ay isku soo hadal qaadeen khilaafkii dhexdooda ahaa, kaasi oo meesha lagu dhammaystiray kadib markii ay horay xal horudhaca u gaareen labada dhinac kadib dadaal ay sameeyeen isimada Puntland. Labada mas-uul ayaa sidoo kale waxay isku raaceen in la dardargeliyo howlaha maamulka Puntland oo uu gaabis xoogan ku yimid kadib khilaafkii soo kordhay ee labada mas-uul ee ugu sarreysa Puntland. Deni iyo Karaash ayaa khilaafkoodu waxa uu ka bilowday arrimaha dastuurka kadib markii madaxweyne ku-xigeenku uu shaaciyey inuu la wareegay awoodda maamulka ka gadaal markii Deni uu isku soo sharaxay xilka madaxweynaha Soomaaliya ee looga guulaystay. Heshiiskooda waxaa durbaa soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanada Puntland oo ugu baaqay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu inay wada shaqeeyaan. Si kastaba Puntland ayaa hadda wajahayso xaalado isbiirsaday oo ka dhashay isqabqabsiga siyaasadeed ee hoggaanka maamulka iyo kuwo kale oo la xidhiidha bini-aadanimada. Jubbaland haddii aynu usii gudubnana, ciidamada ammaanka ee maamulkaasi ayaa lagu soo waramayaa in tiro odayaal ay ku xidheen xabsi ku yaala magaalada Dhobley Ee gobolka Jubbada Hoose. Odayaasha xabsiga la dhigay oo gaaraya 10 oday dhaqameed ku dhowaad ayaa laga soo qabtay agagaarka deegaanka Diif oo ay ka taagan tahay xiisad colaadeed oo u dhaxaysa maleeshiya beelood hubaysan. Mid ka mid a nabadoonnada xiran oo ay u suuro gashay inuu la hadlo warbaahinta ayaa sheegay inay wajahayaan xaalad adag, wuxuuna shaaciyey inaysan ogeyn waxa loo soo xiray. Odayaal xiran oo nabadoonno ah ayaynu nahay, waxaan ku xirannahay waxaan ognahay ma ahan, ayuu yidhi mid ka mid a nabadoonnadaasi oo ay u suuro gashay inuu warbaahinta wax yidhaahdo. Sida ay ogaatay warbaahinta, odayaasha dhaqanka ee lagu xiray Dhobley ayaa loo haystaa colaada ka taagan deegaanka Diif, gaar ahaana saddex qof oo lagu dilay halkaasi. Warkani aynu helnay ayaa sidoo kale sheegaya in odayaasha la xiray ay qaraabo dhow yihiin maleeshiyaadka loo haysto dilka saddexdaasi qof. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal oo kasoo baxay saraakiisha Jubbaland ee ku sugan degmada Dhobley lana xidhiidha xarigga odayaal dhaqameedkaasi la dhigay jeelka. Maalmihii u dambeeyey waxaa xiisad xooggan oo u dhexaysay maleeshiya beelood hubaysan ay ka taagnayd deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyadoo dadku ay isku leynayeen aanooyin qabiil iyo dhuldaaqsimeedka. Ugu dambeyntiina, warbixin la xidhiidha faa'iidada iyo dhibaatada ay Soomaaliya u leeyihiin ciidanka Maraykanka ee madaxweyne Joe Biden mar kale dib ugu soo celiyey gudaha Soomaaliya ayaynu eegaynaaye. Go-aanka uu Maraykanku ku gaaray in 500 oo askari uu dib ugu soo celiyo Soomaaliya si ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab waa ay fafaalo caddaynaya taageerada dowladda madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shaacinta waxa uu hoggaanka Afrika ee Maraykanka loona soo gaabiyo Africom ku tilmaamay joogista milatariga Maraykanka ee tirada yar waxa uu nafis u noqon doonaa dadka Soomaaliyeed ee la dhibaatoonaya weerarada sii kordhaya ee Al-Shabaab. Ciidanka Maraykanka ee laga saaray Soomaaliya waxaa la dejiyey Jabuuti. Ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo isbahaysigooda ayay noqotay inay buuxiyaan kaalinta Maraykanka ee kusoo bannaanaatay tan iyo go-aankii madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Hase yeeshee, waxaa su-aalo la iska weydiinayaa faa'iidada iyo khasaaraha ay keenaan ciidanka Maraykanka ee Soomaaliya ka howlgala. Maraykanka ayaa tababar iyo qalab ciidan siiya ciidan ugu dambeyntii ay hawshoodu noqoto inay iyaga iska soo horjeestaan. Bishii Desembar ee sanadkii 2021-kii, askar uu Maraykanku u tababaray la dagaalanka argagixisada oo ka howlgalayay Puntland ayaa laba u kala jabay. Labada dhinac ayaa bilaabay in ay dagaal iskaga soo horjeestaan, iyagoo isku adeegsanaya hubkii uu siiyey milatariga Maraykanka. In ka badan 20 qof oo ay caruur ku jiraan ayaana ku dhintay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dhibaatada kale ee jirta ayaa ah in Maraykanka uusan ahayn dalka kaliya ee ajanabiga ah ee tababar iyo hub siiya ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Kumaandooska tababarka ugu sarreeya ka qaata Maraykanka oo lagu magacaabo Danab ayaa ah kuwa loogu cabsida badan yahay gudaha Soomaaliya. Meelaha ay howlgallada ka fuliyaan inta badan waxay xirtaan maaskaro madow ah oo madaxa iyo wejiga qarisa marka laga reebo labada indhood. Haddaba khubarada u dhuundaloola arrinkani waxay sheegayaan in ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya iyo joogitaankiisaba uu faa'iida darro badan ku hayo Soomaalida, islamarkaana waxyaabaha laga dheefaya ay yihiin kuwa aada u yar. Sidoo kale, daraasaadka qaar ayaa muujinaya in Maraykanka aanu daacad ka ahayn la dagaalanka argagixisada ee uu u joogo Soomaaliya, hase yeeshee uu doonayo inuu meel mariyo dana isaga u gaara. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.